Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay qaabka loo wajahay qaybinta qaadhaankii lacageed ee ay xukuumaddiisu ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maxamed Khaliif Nuur ayaa waxa uu walaac ka muujiyey in deeqda biyaha ahayd ee loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen in loo dhiibay shirkado, islamarkaana laga weeciyey maayiradii degmooyinka loogu talagalay biyahaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaase nasiib darro ah maanta in biyaha la xayeysiiyo oo shirkado loo dhiibo oo biyo dhaamis laga macaasho, waa wax xaaraana. Waxaadna dareemi kartaan madaxweyne ku-xigeenku markuu lacagtaa dhiibayey wuxuu yidhi ciddii wax ka macaashta kiniin bay siisanaysaa. Dardaaran weyn buu ahaa. Qof kastoo maanta dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya ee soo guurtadaasi kow ka tahayna wax ka macaashana, waxaan filayaa inaan waxba ka faa'iideyn. Nasiib darrada markaa dhacday anigu aan isleeyahay iyo qaylada hadda taagan waxaa kow ka ah in shirkado loo dhiibo biyo dhaamiska. Waayo waad garan kartaa marka bidh la xayeysiiyo oo shirkado loo dhiibo in meesha macaash iyo faa'iide laga dhex deeyo. Waayo qofkan u tartamaya shirkadda dee faa'iidu ka dhex raadinaya. Maanta maalintii macaashka maaha, maanta maalintii faa'iido doonka maaha, maanta maalintii dad masaakiina wax laga dhex raadin jiray ma aha. Waxa aan filayaa qaylada ugu badan horta waxa dhaliyey waa shirkadaha meesha soo galay. Shirkadaha meesha soo galay waxay noqotay markaa in ay maamulkii ka wareegaan maamul ee madaxweyne ku-xigeen ka soo bilaabmay, ee barasaaba ka soo bilaabmay, ee maayaradii marayay degmooyinka in laga weeciyey qaabkii. Dabeedna bahasha ay gacanta uga gashay shirkado. Dabeedna meeshii macaash iyo faa'iida imanaysaa. Shirkaddu meesha ay ku khasaarayso dee biyo badan gaadhsiin mayso. Meelaha fogfog ee hadda haraad ka jiro soolasha, waad garan kartaan soolasha ugu haraad badan dhulkan soke ee waqooyiga la yidhaahda ee soonaha Ceergaabo ceelal fara badan bay leeyihiin, laakiin marka soolasha la gaadho haraad ba'an baa ka taagan. Shirkaddii markii loo dhiibo dee shirkaddu meel fog hadday biyaha booyadu tirahdo waxaan ku qaadayaa $250 ama $200, dee macaashuguma jiro. Marka waa inay qoonda yar siisaa meelihii haraadku jiray. Dhibaatada dhacday waxaa laba ka ah soo guurtadii waxba looma qoondayn. Dadkii soo guurtada ah ee kumaankuka inoo yimi waxba looma qoondayn. Hadda dadka qaylada ugu badan ka jira ka qaylinaya waxa weeye bariga iyo koonfurta. Bariga iyo koonfurta soo guurto badan baa culays saaran. Waxay ahayd in qoondo la siiyo dadka soo guurtada ah. May dhicin in soo guurtada waxba loo qoondeeyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur waxa uu sheegay inay degmooyinka ay ka sugayaan xisaab xidhka qaabka ay u qaybiyeen biyahaasi.
Inaanu la xisaabtano degmooyinka oo xisaab celintooda iyo sida wax loo qabtay iyo sida ay wax u dhaceen xaq baanu u leenahay iyo inaanu dabagalno. Waxaanu ka sugaynaa xisaab xidhkii iyo sida ay biyaha u maamuleen iyo qaabkii loo wajahay.
Said Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.